Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee loo samaystaa promo code. Muuqaal hore ayaan kasoo hadlay, asxaabta badana waxay dheheen ma fahmin muuqaalkaas. Marka waxaa rabaa muuqaalkan insha Allah in aan dhammaantiis ku wada falanqeyno promo code wuxuu yahay iyo sida loo dalbado magaca promo codeka. Sidoo kale asxaab badan ba intay dalbadeen magacii promo codeka aan ilaa hadda waayey magac saxa, waxay arkayaan uun lambar uun. Marka muuqaalkan rabaa insha Allah inaan kusoo gudbiyo dhammaantiis waa maxay promo code. Promo code horta waa in aad la shaqaysid shirkadda oo qaab affiliate aad ula shaqaysid, waxayna ku siinayaan commission. Marka ugu horeysa is diiwaangelinaysid, waxa aad dooranaysaa meesha ku qoran tahay affiliate program. 1xBet markaa soo qortid, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay affiliate program. Affiliate program markaa ku dhufatid, foomkan ayuu ku geenayaa. Qofka u baahan linkigiisa xitaa waxaan usoo dhigayaa descriptionka. Linkigaas inoo soo koobiyeynayaa, kadib waxaa inoo soo dhigayaa qaybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Si fudud xaggan ayaad imaanaysaa. Marka shuruuca yarar baa lagaa rabaa. Shuruudaas waxaa ka mid ah inaad marka hore samaysatid, aad isdiiwaan gelisid, kadibna waxaad helaysaa get up to 14 commission, 40 commission helaysaa calaa qof. Information haddaa inaga siiyo xalakan applicationka, waxaa iska diiwaangeliyey 20,000 oo qof, 40 oo qof, 20,000 baa iska diiwaangeliyey. Dailyna waxa uu isticmaalaa 700,000. Luuqadaha uu ku baxana waa 49 luuqadood, halka halkan lacagaha lagula bixi karo payment solution uu yahay 160 qaybood baa ugala bixi karaa lacagta. Xaggan waa iska maapkii, inta kalena iska information kale. Qof walba meeshan ku dhuftay ku qoran tahay registration, meesha kale waa information ayadana. Marka ugu horeysa xaalakan uu ku geeyo, xagga wax ku qoran login, password, repassword. Loginka ayaa dooranaysaa, wax ku qoranaysaa ama waa username. Usernamekeyga waxaan ka dhiganayaa Mata Show, halka YouTube igu qoran yahay Mata Show. Qof walba wax ka codsanaya muuqaalkan daawanaya inuu like noo saaro, kanaalkana subscribe dhaho. Halkan waxaad gelinaysaa password. Anaa hadda mar rabo password inaan geliyo, password automatic iyo door baa leeyahay, automatic buu password igu dooray. Mar walba aad password gelinaysa, waxaa rabaa password weyn oo adag oo ku jiraan nambaro, hashtagyo, aad waxyaaba saasa. Dadka ugu badan halkan ay khaldaan ay ku qoran tahay website. Website waa meesha ugu muhiimsan. Haddii aad website leedahay, website-kaaga gashanaysaa. Haddii qof saaxiibkaa uu website leeyahay, halkaasaa gashanaysaa. Haddii aadan garanaynba qof aan website lahaynba, adigoo magacaaga gashanaysaa Mata Show. Ugu horeynta waxaa qoraysa intaa hore keliya HTTPC HTTPC, calaamadan iyo tan baa qoraysaa. Markaa qortay, waxaa qoraysaa Maata Show ama magacaa oo kale, naaneysta oo kale, .com baa raacinaysaa. Intaa kaliya markaa qortid, xagga waxaa ku qoran site category. Maxaa ka hadlaysaa? Waxa ka hadlaysid muxuu yahay? Ma sport baa rabtaa, ma casino rabtaa? Marka adiga wax iska doortaa sport, maadaama dadku sport badan ay saadaaliyaan. Halkan Ingiriis uga tag, halkan advertising uga tag, xayeysiinta, xayeysiin baa rabnaa. Halkana kuu soo haray contact detailska. Xagga magaca ay gasho, Axmed baan inay lahaa tusaale. Halkan surnameka gasho. Surnameka waa meesha hadhow ku gelisid. Waxaad gashanaysaa Mata Show oo kale, Mata Show oo kale xaga gasho. Kadib magacaaga un gasho. Halkan waa meesha ugu muhiimsan, emailkaaga ayaad gashanaysaa. Emailkayga Rasam waa qarinaya halkaas, laakiin xaggan waa meesha ugu daran, Messenger ay ku qoran tahay. Skype iyo Telegram baa ku bannaan kaliya inaad gashatid. Waxaa filayaa WhatsApp inuu ku jiray, WhatsAppka waa laga saaray. Marka kaliya xagga lambarkaaga unbaad gashanaysaa, adiga lambarka aad leedahay unbaad gashanaysaa marka ugu horeysa. Laakiin waa inaad soo samaysataa Skype ama Telegram. Telegram baa leedahay tusaale oo kale, Telegramka lambarkaa ku isticmaashid ama userka ku isticmaashid wax gashanaysaa. Userkan ku isticmaalo waxa weeye waa shaxda sanadka mayd kaa mar inaan geliyo, kaa mar horaan ku samaystay. Big Odds mid dhahaan baan leeyahay. Marka Big Oddskaas ayaan gashanaya. Halkan UK baa ka bedeleysaa, wadanka geenaysaa.
Asxaab badan bay igu dhehaysaa halkan iyo wadanka ma aqbalayo 1xBet. Waa uu ku jiraa wadanku Soomaaliya, waa kaas Soomaaliya gashanaysaa. Kadib xaggaa lambarka ayaa raacinaysaa lambarkaaga. Aan hadda raacinaya lambarkii 5759 loo baxaas. Halkan waa meesha ayadan ugu muhiimsan, waa inaa iska eegtaa, sababtoo ah waxaa sameynaysid waa lacag. Lacagta markaa sameynaysid waxaa la rabaa meel ay kugu soo dhacdo. Adigaas wallet 1xBet waa fudeed, waa meesha keliya ee ugu fudud lacagta lagala bixi karo. Banki account iyo card account iyo PayPal iyo Payoneer iyo waxaas ka tag. Akoonka 1xBetka aad ku isticmaashid gasho. Player account meesha ku qoranta waa taas. Player account tag, player account meesha ku qoranta tag. Player account waa akoontiga aad ku isticmaashid. In akoonka ku isticmaalo almost halkan buu igu jira isagoo copy ah. Waxaa filayaa inuu iga baxay. May, waa kan. Almost halkaasaa u gelinayaa. Kadibna waxaan leeyahay "I have read", waxaan wada dhameeyey waxaas oo dhan. Hal mar iska dulmar. Maata show waxaa halkaa geliyay loginka, password waa gashtay, website waa gashtay, Ingiriis waa u daystay, advertising waa eri, dhac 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 dhac. Kadibna waxaa leedahay registration. Registration markaa dhahdid, toos waxaa lagugu dirayaa emailkaaga, emailka ku samaysatay waa fariin lagugu dirayaa. Fariin marka lagugu diro, aan wada sameyno, aan wada sameyno saaxiibayaal, aan wada sameyno. Registration ku dhufo, diidaya. Halkan baa iga khaldan, halkan baa iga khaldan Telegramka. Marka Skype u bedelayaa, sug, Skype u bedelayaa, lambarkaygaan gashanaya. Marka Skype haddaa u bedelo, lambarkayga ayaan gashanaya ama Telegram baa u bedelay. Hadday magac un baa geliyey, magac un keliya weeye, laakiin Skype waa lambar. Lambarkayga halkaa gelinayaa. Waxaa filayaa mar hore inaan kan geliyey. Hadduu iga qaatay, haddii kale oo eegaya ku dayanaa. Saa aragteen saaxiibayaal, wuu iga qaatay. Halkaa waxa ku qoran "Your request has been received and it's been received." Waxaad Ingiriiska wax muhiima maaha, keliya waxa weeye in aad 48 saac sugtid. Kadib markaasaa lagu soo aqbalaya, 100%na waa lagu soo aqbalayaa. Aqbalaada kadib halkan ayaa lagu keenayaa. Ciwaankeyga aan gashto, sug, bismillah. Ciwaankeyga aan gashto. Ciwaankeyga markaan gashto, adiga foomkana lagu keenayaa. Waana u bedelanaa desktop site si aan u wada aragno. Halkana lagu keenayaa. Weli meeshii aan rabnay ma aanan gaarin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalka waxaan naga codsanaynaa like-ta iyo subscribe-ta aad saartaan. Halkana lagu keenayaa dashboardka noocan ah. Halkaas halka affiliate xaga ay ku qoran tahay available to withdraw waa markii lacagta lagu soo dhigayo. Halka yesterday lacagtaa shalay samaysay, yani muuqaalka xilli dambe duubay, labada habeenimo, lacagtaan shalay sameeyey xaggana la geliyey. Halkan sidoo kale current month, bisha tan lacagta aan sameeyey, total lacagta aan ka sameeyey, waa kuwaas saaxiibayaal. Wax walba waa inala share gareeyey. Sidoo kale waxa ugu weyn oo meeshan la rabo waxa weeye in aad codsatid promo code. Sidaan promo codekayga waa maata 2022-ka. Qof walba oo samaysta wuxuu helayaa promo code, waa taas. Qof walba oo samaysta wuxuu helayaa promo code noocaan ah. Promo code noocaan ah lagu siinaya 1x. Aad baan ugu soo dhaweynayaa 1x 792059 ama 1x 2060 ama 1x 200000. Laakiin waxaa la rabaa inaad samaysatid promo code noocaan ah oo kuu gaara adiga. Si aad promo code u samaysid, waana muhiimadda ugu horeysa xaggan akhrisaa how to get promo code. Waxaa ku qoran halkaas hadaan dul marno: if you want, haddaad doonaysid a personal promo code, promo code shakhsi haddaad doonaysid, please contact the partner support team. Qaybta supportiga ayaa lala xiriirayaa, kadibna codsi ayaa u diraysaa, waana kusoo aqbalaya. Waxyaabahan oo kale wax muhiima ma aha, qof kasta waa uu fahmi karaa. Halkan oo kale hadda summary oo kale waxaa la soconaysaa dhaqdhaqaaqi lacagihii kusoo galay, lacagihii bisha tan aa samaysay, meelihii laskaga kaa diiwaangeliya, waxyaaba adiga noocaas aan muhiim ku ahaynba. Muhiimaddu waa lacag iyo promo codekaas. Marka aan promo codeka wada codsano, muuqaalkan yaan ugu daalin saaxiib yaal. Qaab yar baa loo codsadaa sikrada.
Contact us baa leedahay. Marka contact us, ila xiriirsii. Waxaa filay xaggan inuu Gmail ka soo baxo oo ku qoran yahay support partner. Gmailka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu geenayaa emailkaaga. Meesha ugu muhiimsan waa inaa meesha subjectiga ku qortaa "I want" ama "I wanna", "I want" kala fogey, "I want promo code". Horta daarta weyneynka daartid waa yaryaray ka dha. Halkaas aan isla aragno meesha wax ku qoraayo. Waxaa ku qoraysaa "I want promo code". Promo codeka magaciisa gelinaysaa. Marka promo code namekiisa gelinaysaa. Promo code leedahay, promo code name baa leedahay, promo code name magaciisa gelinaysaa. Tusaale waxa lagu dhahaa Cabdi oo kale, Cabdi baa gashanaysaa. Cabdi 10 waana wax raacisaa, maadaama dad badan ay isticmaalaan magacaas. Cabdi 10 oo kale, Cabdi 100 oo kale. Waxaa gashan ka dhahayo kale magacyadan aan la isticmaalin oo kale, som 22 oo kale. Aad adi intaas kale markaa gashatid, halkaa waxaa ku qoraysaa ID slash kan raacinaysaa affiliate ID slash affiliate ma qorta. Kadib ID ga doonaysaa, ID baa ku leedahay qaybtan. Saaxiib yaal, waxaa ku dhufanaysaa qaybta madaxa ah, kadibna affiliate ID xaggaas ay ku qoran tahay. Hal mar baa soo kobiyeynaysaa. Cabaar baaba raadinayay. Marka waxaa sameynaysaa keliya desktopka ka bedeleysaa. Kadib markaa xaggaas u gashid, qaybta madaxaas profileka baa ku dhufanaysaa, kadib xaggana kugu keenayaa. Waa soo koobiyeysanaysaa, waxaad tegaysaa halkan ayaa paste ku leedahay. Intaa keliya markaa qortid, waxaa leedahay waa diraysaa. Qaybta diritaanka xagga kore ay ku qoran tahay. Markaan hadda ma rabo inaan promo code kala samaysto, promo code baa leeyahay. Intaas uun marka aad soo dhammaysid, waxaa kusoo noqonaysaa qaybtan ay ku qoran tahay partnerkaaga ama meesha aad ka xukumaysid promo codekaaga. Iyo waxyaaba badan baa rabaa inaan halkan naga fahansiiyo, inoo soo dhaweeya. Saaxiib, waxaa rabaa inaan taas keliya inay dulmaro, aan muuqaalka intaas kusoo gabagabeeyo. Meesha ugu koreysa waxa weye waa main page, waa meesha aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqaaga iyo lacagta maanta samaysay. Xagan ay ku qoran tahay commission structure-na waa qaabka aad commissionka u helaysid, boqolkiiba inta aad ku leedahay qofka. Xagana ku qoran tahay payment history. Xaggan daa intuso waxa ku qoran "To receive payment, please contact your manager. This is not necessary. Everything automatic payment will be set up." Markasta waa laga aqbalaya in aad lacag la bixi karid. Sidoo kale lacagta ugu yar aad la bixi karid waxa weeye $30 baa la bixi karaa. Marba mar walba isku dayid in aad lacag la baxdid. Halka hadda uga soo gudbino payment, xaggan waa akoonkaaga, ciwaankaaga. Xaggan waa qeybta aad kala xiriiri lahayd partnerka ama haddii cilad ku qabsato. Sidoo kale halkan waa affiliate linki, halkana meesha promo codekaaga ka eegan lahayd. Halkana waa media. Media haddaa u baahan tahay, yani sawiro qurux badan oo aad ku xayeysiinaysid promo codekaaga, halkan unba aad ka helaysaa. Sidoo kale summary, xaggan waa reportiska, xogtoo dhan baa ku ogaanaysaa. Marka inta ugu muhiimsan waxaa isleeyahay waa intaa. Sidoo kale promo codekaas waa lagu soo aqbalaya haddaad sidaas u gelisid. Dhalinyaro badan baa muuqaalka iga soo codsanaysay, waa u duubay. Qof walba wax ka codsanay inuu muuqaalkan comment kasoo bixiyo, loo imagine like ahaado. Sidoo kale muuqaalkan inaad like saartid, channelkan aad subscribe saartid. Sawirada inoo sheegaya waa kuwan, saaxiib. Qof walba waa uu degsan karaa oo ku xayeysiisan karaa promo codekiisa. Intaas haddaa samaysid, toos baa lagu soo aqbalaya, toos baana ula shaqeynaysaa. Telegram baa lena, Telegram channel kusoo biira. Qaybta waxaa inoo soo dhigaya descriptionka.